Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: Dagaal u dhexeeya Ismaaciil Gumcadle iyo Ibraahiin oo ka dhacay deegaanka Wardheer. Silvio Berlusconi oo lagu soo warramay. Maxay iska shabahaan Cabdirisaaq Khaliif iyo Khayriya Ibraahim, guddoonkii baarlamaanka Itoobiya? Ciidamada Ukraine oo mahoobiyey deegaano hor leh oo dhaca gobolka Donetsk. Qaar ka mid ah qoyska boqortooyada Britain oo la la'yahay meel ay dhigeen jaan iyo cidhib. Qotiga Abiy Axmed oo ku xila furay inuu taabka ka buuxsan doono haabada Saylac. Gafuur culista Kenya iyo dowladda Jabuuti oo ka dhaarmaray in la hudiyo dar ka mid a ciidanka AMISOM, iyo weliba diyaaradaha dagaalka Shiinaha oo gaaf wareegaya hawada dhexyaalka Taiwan. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idin ay ku soo dhowaada barnaamijkeena. Xukuumadda Ukraine ayaa bogaadisay ciidamadeeda ka gadaal markii ay sheegtay inay tuulooyin ku yaalla bariga Donetsk dib uga mahoobiyeen ciidamada Ruushka, kuwaasoo hore dhulkaasi isugu kala bixiyey. Xukuumadda Kiyef ayaa damuunisay inay ciidamadeedu weeraro rogaal celina ku ekeeyeen qaybo ka mid ah dhulkii gacanta ugu jiray gaasaska gubniyada iyo guutooyinka Ruushka ee bariga gobolka Donetsk. Waxaa la sheegayaa inay dib ugala wareegeen tuulooyinka ku yaalla bariga gobolkaasi, halka uu Ruushkuna guud ahaanba beeniyey guulaha muggale ee ay Ukraine ku toodhoonayso. Ciidamada Ukraine ayaa sidoo kale sheegay inay guula ka gaadheen dagaallo ay idifka isku geliyeen dhigooda Ruushka meel u dhow magaalada Bakhmut, tiyo ay dagaallo culculusi haatan ka socdaan bariga fog ee magaaladaasi. Xukuumadda Ukraine ayaa bitisay in ciidamadeedu ay saddex tuulo ka qabsadeen kuwa Ruushka, kuwaas oo ku yaala koonfur bari ee dalka Ukraine. Ukraine ayaa sheegtay inay saddexdan tuulo yihiin kuwii ugu horreeyey ee guud ahaanba laga xalaliyo xoogaga Ruushka tan iyo markii ay ciidamada Kiyef qaadeen weeraro rogaal celina oo ay dhulkaasi ku beegsanayaan. Ciidamada Ukraine ayaa sheegay inay dhulkaasi ka taageen calanka dalka Ukraine, islamarkaana ay halkaasi ka tuureen calalkii Ruushka oo goobahaasi ka babanayay teer iyo intii ay ciidamada Ruushanku deegaanadaasi gacanta ku dhigeen. Waxaa la arkayay dhismo dheer oo la duqeeyey oo uu ka lusho calanka dowladda Ukraine, kaasoo ay ciidamada dalkaasi ku sheegeen inuu ku yaalo mid ka mid ah deegaanada bariga gobolka Donetsk ee ay ciidamada Ukraine dhowaan dib ugala wareegeen kuwa Ruushka. Ugu dambayntii, dagaalka u dhexeeya Moosko iyo Kiyef ayaad moodaa inaanay haatan labada dhinaca wax awood ah oo sidaasi usii buuran isdhaamin, isaga oo uu dagaalkii dalka Ukraine ku soo ururayo ama isugu soo biyo shubanayo sheegashada guulo aan la hubin oo ay labada col ee halkaasi ku diriraya midba dhankiisa ka sheeganayo inuu isagu libin ku geeraarayo. Iyaguna saddex qof oo hayb ahaan taxdhiga boqortooyada Ingiriiska ayaa la la'yahay meel ay dhigeen jaan iyo cidhib kadib markii ay dooni ay saarnaayeen ay ku gubatay xeebaha biyaha badda cas ee dalka Masar. Maamulka Qaahira ayaa sheegay in la waayey saddexdan muwaadin ee Britishka ah ka gadaal markii dooni yar oo kuwa tamashlaha iyo dalxiiska oo ay ku socdaalayeen uu guud ahaanba qabsaday dab aan la garanayn waxa uu ka dhashay iyo waxa soo handaabiyeyba, xilligaas oo ay ku sugnaayeen biyaha xeebta dhalan ee badda cas ee dalka Masar. Hadal kooban oo uu soo saaray guddoomiyaha magaalada dalxiiska loo tago ee Marsa Alam ee ku taalla koonfurta badda cas ee Masaarida ayaa sheegay in 12 ka mid ah howlwadeennadii doontaasi iyo 12 dalxiisayaal oo u dhashay Ingiriiska ay goobtaasi laga soo badbaadiyey kadib markii doontii ay saarnaayeen oo ah doomaha quuse ee biyaha hoostooda mara oo xilligaasi qiyaastii meel dhexdhexaada guuraynaysay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo wararka ka imanaya dhulka Soomaali Galbeed ayaa sheegaya in dagaal ka dhacay deegaanka Wardheer, halkaasi oo ay idifka isku geliyeen beelaha Ismaaciil Gulabcadle iyo Ibraahiin ee Ogaadeen. Wararka ayaa sheegaya in dhimashadu maraysa lix qof oo ay ka awogtay iyo weliba tiro dhaawaca oo gedmatay. Labadan beelood ayaa la sheegaya inay isku qabteen xorfad majaa laga faadhfaadhayey. Ilaa iyo hadda waxaa iska soo daba dhacaya baaqa iyo qayladhaanta loo dawinayo beelahan isku muqlaysan, taasoo lagaga duraamanayo inay joojiyaan colaadan bilowga. Sidoo kale maamulka Jijga ayaa la sheegaya inay wafdi u direen deegaanka Wardheer, kuwaasi oo go'a u kala tuuraya reerahan Ogaadeen ee dagaalka isugu garhaya. Ilaa iyo iminka ma jirto faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxaysa duulaan ka bilaabmay qaboonnadii saaka. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo daawade, maxaad kala socotaa isbarbardhiga laba mas-uul oo ka soo kala jeeda dalalka Somaliland iyo Itoobiya, kuwaasoo qubay labadooduba hilka iyo heeryada?
Labadan qof ee aynu ka hadlaynaa waa Khaliif iyo Khayriya oo kale ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland iyo guddoomiyaha aqalka hoose ee federaalka Itoobiya. Warbixintan waxaynu ku eegi doonaa 10 halbeeg oo ay labadan mas-uul ka ahaayeen sawaasawa. 1, Khayriya iyo Khaliif waxay ka dhookaysnaayeen laba wambar oo aan kala dhicin, maadaama oo uu Cabdirisaaq Khaliif Axmed ahaa afhayeenka aqalka wakiilada Somaliland, halka Khayriya Ibraahim ay ahayd afnaqa baarlamaanka federaalka Itoobiya. 2, mas-uuliyiintani waxay caddaysimo noqdeen bilowga bisha Juun, gaar ahaana Khayriya Ibraahim oo heryada qubtay 9-kii bishii lixaad iyo weliba Cabdirisaaq Khaliif Axmed Dowdar oo iscasilay 11-kii bisha Juun. 3, Khaliif iyo Khayriya waxay ahaayeen labada qof ee ugu saamaynta badan deegaankooda, tiyo Khayriya ay ka mid ahayd sagaalka xubnood ee golaha dhexe ee xisbiga TPLF kana dhisan gobolka Tigreega, xilli Cabdirisaaq Khaliif Axmed Dowdar ka mid ahaa siyaasiyiinta ugu muruqa weyn gobolka Sool. 4, Khayriya waxay ka soo baxday xisbi mucaarad ah oo ka biyo diiday dib u dhigista doorashada madaxtooyada oo laga soo tigsiin waayay Abiy Axmed Amiin, oo Cabdirisaaq Khaliif Axmedna ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Waddani oo sida fiinta uga qayliyey dib u ruuxidu madaxweyne Biixi ku sameeyey doorashada cabuudha madaxtooyada. 5, Khaliif iyo Khayriya waxa ay iscasilaadooda soo mariyeen quraaradaha la iska arko, waxaanay ku dhawaaqeen inay la jiraan dadka deegaankooda, gaar ahaana qoomiyadda Tigree iyo huwanta Laascaanood. 6, guddoomiya Khayriya waxay habeen madow ka gudday ceelka Ardasababa, iyadoo guura bahalayntii ku gashay gobolka ay ka soo jeeday Tigree, waxaana ay dib u soo celisay gaadhigii qaaday iyo wadihii baabuurka, iyadoo barbarka kalena uu Cabdirisaaq Khaliif Axmed Dowdar soo daba ka dhiibay mid ka mid a laba gaadhi oo uu ka hayay dowladda Somaliland. 7, colaad qadhaadh ayaa dhex martay xukuumadda Somaliland iyo oosha Dhulbaante. Itoobiyana waxay weerar lagu riiqmay ku ekaysay magaalo madaxda qoomiyadda Tigree ee Maqale, waxaana ku xigay dagaal socday saddex goo cirala ka dhashay goor ay Somaliland iyo beesha Dhulbaante isku hor fadhiyaan agaha ceelka Laascaanood. 8, kaaga darana Khaliif iyo Khayriya waxay qomaareen wambarka guddoonka baarlamaanka laba gu oo buraa. 9, labadan dhinac waxa ay ka midaysan yihiin TPLF oo garhka loo geliyey qolyaha dayrada ah ee argagixisada iyo Somaliland oo beesha carreedag uga tabixsiisay inay Laascaanood kula dagaalamayso argagixiso halis ku ah nabadgelyada Geeska Afrika. 10, waxay duulka carreeda kabtiisa xanan geliyeen ra-iisul wasaare Abiy, iyagoo uu soo gaadhay inuu isu dhiibo gaaraayiciinta TPLF si loo badbaadiyo, baa la yidhi, magaalo madaxda dalka Itoobiya ee Ardasababa oo ay kambalka u soo yuurursadeen fallaagada Tigree, taasoo ku dambeysay halbacaad lagu lisay. Haddii laga tegi waayana waxaa iska soo daba dhacaya baaqyada dulraamashada, qayladhaanta iyo eedaha oo loo jeedinayo xukuumadda madaxweyne Biixi, taasi oo ku ogog leh inay iskaga baxdo Laascaanood haddii allaheeda la yahay, si loo dabaqadateeyo dabaadiga dadka reer Laascaanood. Haddaba dagaalo ba'an oo idifka la isgeliyey, mareegahana laysku bakhtiistay, isla jeerkaasna aad u dhabaayay saddex ku ayna ku dhinteen in ka badan 600,000 oo madax madow ayna ku barakaceen 2 milyan oo qaxdhiisha ka dhigay, dhashana afka ku qaatay, kabna lulayey, kabna laalaadinayey. Ugu dambayn Khayriya Ibraahim waxay isu dhiibtay ciidamada qalabka sida ee dalka Itoobiya, waxaana lagu jebiyey haad biidhi tiiyoo la horgeeyey geedka garta qaada. Khayriya Ibraahim waxaa lagu eedeeyey inay ka hortimi qarannimada Itoobiya iyo wax isdabamarin musuq maasuq intii aan la sii dayn bishii Maarso. In la wadi jirayba Somaliland waxay ku eedaysay Cabdirisaaq Khaliif Axmed Dowdar inuu qaranka dabamarteeyey, sidoo kalena uu dhabarka ka jabiyey waanwaantii nabadeed ee loo diray. Ugu dambayntii waxaa la isweydiinayaa halka ay rubaha dhigan doonto sooyaalka dambe ee Cabdirisaaq Khaliif Axmed. Ma waxa uu ku dambayn doonaa halka ay ka cagataagatay Khayriya Ibraahim oo ay TPLF meel geyn weyday ama waxba u tari weyday, mise waxa uu ka niib keeni doonaa maamul loo sameeyo Khaatumo oo uu madaxweyne ka noqdo? Intaa iyo waryarida waxaan ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana bulshada ku dhaqan qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaanu halkan ugu bushaaraynaynaa inuu maxadka Ibnu Cabbaas ee barashada culumta shareecada iyo Qur-aanka Kariimka ah uu hadda idiin soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah oo wax lagu barayo dadka waaweyn iyo carruurta ku nool qaaradaha dibadda. Qaybaha cusub ee uu hadda maxadka Ibnu Cabbaas idiin soo kordhiyey waxaa ka mid ah culumta shareecada ilaa lix qaybood, kuna bixi doono qaab online ah: barashada af Soomaaliga iyo luqadda Carabiga, kasixidda carabka qofka hore usoo dhigtay Qur-aanka, higaadda Carabiga oo ilmaha si wanaagsan loo fahansiin doono, iyo weliba culumta kale ee Qur-aanka. Maxadka Ibnu Cabbaas wuxuu culumta kala duwan ee shareecada Islaamka ku bixin doonaa ama uu kugu bari doonaa afafka Soomaaliga iyo Ingiriisda. Wixii dheeraad ah waxaad kala xiriiri kartaa leynada shaashada kaaga muuqda.